Bismillaahi raxmaani raxiim. Muuqaalkani muuqaalada kale waa ka duwan yahay, maxaa yeelay waxaa duulaan xoogan lagu soo qaaday isbahaysigii dhowaan la amaamuday ee dalalka Turkiga iyo dalka Masar. Warbixino waaweyn oo lasoo faagay ayaa caawa idiin haya, taasi oo ku aadan in safarka soo aadan maalmaha soo socda ee ka imaanaya dhinaca dalka Maraykanka ee Madaxweyne Trump uu hogaaminayo, ujeedada ugu weyn ee ugu nagaan doono dalka Masar ay tahay sidii loo kala furfur lahaa isbahaysigani iyo cududani xoogan ee labada dal ay samaysteen. Waana Israa'iil oo ka walaacsan iskutagga labada dan oo ah labada dal ee ugu awooda weyn dalalka Islaamka, kuwaasi oo iskutagooda uu u muuqdo mid markaasi dharbaaxo weyn ku noqon doona isbahaysigii Israa'iil ay hogaaminaysa ee dhulka Bariga Dhexe lagu soo tuuray, kaasi oo dhibaato ba'an halkaasi ka geysanayay. Urduqaan iyo Alsiisi ma ka badbaadi doonaan dabinkani xoogan ee Trump uu la maagan yahay oo gadaalna uu ka fadhiyo Netanyahu, mise waa ay ku dhici doonaan? Iyadoo aan fiirin doono falanqeyno waaweyn oo qoraaga Aljasiira uu halkani kusoo bandhigi doono waxyaabaha qorshaha uu yahay iyo sababta ay uga walaacsan yihiin ayaan markaasi fiirin doonaa warka. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona oo aanu si gaara u fiirin doonaa marka la fiiriyo dabridkii iyo weliba isku imaatinkii dhinaca ciidamada iyo cududii la muujiyey, waxa ay hurdala-aan ku riday taliska Israel, kuwaasi oo u arkay in markaasi malagood galay, waana sababta mar kale Trump kusoo celinaysa dhulka Bariga Dhexe. Wargeysyo beeninaya in markaasi socdaalka Trump uu ku saabsan yahay nabadeynta dhulka Marinka Gaza. Dalalka Islaamku misdhiibi doonaan ooma waxay odhan doonaan mar xaaladii Qasa haddii laga soo doogay, xaaladdu waa degan tahay oo hal iskala dhigo, mise howshu waa sii socon doontaa? Qodobkan ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, share gareey muuqaalka, aragtidiina qaybta commentiga. Muuqaaladaha liga fogeeyo. Aad baad umahadsantihiin. Qof walbana aragti buu leeyahay, aragtida qaybta commentiga noogu reeb. Maxay ka dhigan tahay marka arrintani marka aad muuqaalka dhammaysato? Aad baad umahadsantahay. Tolman ayaan ahay. Waan filayaa inaan meel fog gaarsiisan oo share gaarsiin. Aynu u gudagalna qodobka koowaad. Dholotusyo waaweyn ayay sameeyeen dalalka Turkiga iyo dalka Masar kadib wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Qatar. Marar badan si halkan aan ka tabiyey, dalalku waxa ay markaasi u midoobayaan cududooda, islamarkaasna waxa ay isleeyihiin dal walba dalka kale haddii lasoo hujuumo waa in kan kale uu ka fujiyo. Xaaladii oo jirta ayaa isbahaysiyadani labada dal ee Turkiga iyo Masar oo lagu tiriyo kuwa ugu awooda weyn waxa ay dhoolotus xoog leh ku sameeyeen duleedka magaalada Ankara, halkaasi oo la sheegay in badweynta la arkayay diyaarado iyo weliba markaasi maraakiib waaweyn oo dagaal, helikobtaro, daroono iyo ma garanaysaa wax aan la fahmi karin oo saas u yaacaya. Taasna waxaa sheeda kala socday maamulka Netanyahu oo si gaara u fiirsanayay arrintii. Waxa ay dhalisay in markaasi awoodda labada dal ay ku ballameen in sirdoonada la mideeyo, islamarkaasna Masar ay maalinkaas maalinkii ku xigtay ciidamadeeda ay soo dhoofto xuduudda dhinaca Siinay. Waxa ay saasi socotaba, xaaladdu waa ay sii qaraaraatay, iyadoo Turkigu uu ku hanjabay in ciidamadiisa uu geyn doono dhulka Marinka Qasa si nabad halkaasi looga dhaliyo. Ciidamada Turkiga ayaana la sheegay in ay markaasi mari doonaan dhinaca xuduudda Siinay kana geli doonaan halkaasi oo Israa'iil loo baahan doonin. Arrinta markii ay saa u qaraaraatay, madaxweynaha dalka Maraykanka oo wakiilka ah Netanyahuga xukuma dhinaca Israel ayaa arrintii ay gaartay ugu dambeynna waxa uu gartay in socdaal degdega oo lama filaana uu mar kale ku yimaado dhulka Bariga Dhexe. Safarka meesha ugu muhiimsan oo uu tegi doono waa laba meelood. Meelaha ugu muhiimsan dheh, erebixinta Soomaaliga lama qaldo. Meelaha ugu muhiimsan, meelaha waa laba meelood, waa dalka Masar iyo dalka gacankusamayska ah. Gacankusamayska markaa ku waa taqaanaa. Labadaba waxa uu kala hadlayaa xaaladda ee dhulka Marinka Qasa sida la sheegay, laakiin ilo diblomaasiyadeed oo Aljasiira la hadlaya waxay sheegayaan in walaaca laga qabo isbahaysiga Turkiga iyo dalka Masar dartiis uu Trump saacado badan oo uu weligiis joogin uu Masar u joogi doono. Sidoo kale waxaa la filayaa in markaasi xubnaha sarsare ee dhinaca markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay iyaguna la kulmi doonaan inta uu ku sugan yahay dhulka Bariga Dhexe. Dhammaanna waxaa ciwaanada laga bedeli doonaa wadahadaladani oo loo bixin doono sidii loosii adkeyn lahaa nabadda iyo amniga dhulka Marinka Qasa. Trump ma ku guuleysan doonaa kala furfuridda isbahaysigii weynaa ee caalamka oo dhan u hanweynaa, mise waa ku guuldaraysan doonaa ee dantooday fahmi doonaa? Aragtidaada qaybta commentiga. Asalaamu calaykum.